Xadiidkan maanta kuu sheegaya haddaad dhegaysatid, Ilaahay waad jeclaanaysaa. Ilaahay wanaag maahan, wax kale kama filanaysid. Xadiidkan waa xadiidka u dambeeyo kitaabka Saxiix Muslim ku jiro. Anas radia Allahu canhu ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ku salli xabiibkaaga Moxamed markaa maqashid oo xadiidkan wanaagsan kuu sheegay ood Ilaahay ku jeclaanaysa, markaa magaciisa maqashid ku shalli. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu amraa malaa'igta oo wuxuu leeyahay, afartaas qofood naarta ka soo bixiya. Naartaa laga soo bixinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib wuu wareysanaa malagii. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, afartii qofood naarta ku celi haddane. Afartii mid ka mid ayaa soo jeesanaya, wuxuu leeyahay, maa kaana dannii bik yaa Rab id akhrajtanii min annaari an tuciidanii fiiha. Ilaahayow, malahan kaa haystay saas ma ahan. Ilaahayow, malahan kaa haystay naartii aad iga soo bixisay inaad igu celisid, Ilaahayow, kaama malaynaynin. Ilaahay wuxuu leey, joojiya addoonkayga. Markaasuu li, Cabdi, addoonkayga, maa kaana dannuka bi, malahaad iga haysatay muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahayow, naarta maadaama iga soo bixisay oo raxiim tahay, uma malaynayna naarta ina ay wicinayso, waxaa u malaynayay jannada inaad igelinaysid. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amraa in jannada la geliyo. Addoonkan hadalkiisa fiiri: Ilaahayow, kaama malaynaynin inaad saas igu samaysid. Ilaahayow, kaama filanaynin saas inay ugu addoonka. Marka waxaa xusnu dhanni billaah. Ilaahay mar walba wuxuu ka filanayay wanaag. Adiga Ilaahay maxaad ka filataa? Dhib hadduu kugu dhaco waad cabaadaa, waa igu dhacay. Xoola haddii lagu siiyo, Ilaahay uma mahad celisid. Ilaahay malahan ka haysanno ha noqdo mala wanaagsan, saan u badbaadno adduun iyo aakharabo. Walaalayaal, axsin adanna billaah. Ilaahay malaha ka haysad ha wanaagsanaado. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiid qudsi noogu sheegay, anaa cinda danni cabdii bi falyadunna cabdii maa shaa. Aniga waxaan joogaa meeshuu addoonkayga iga fishto, meeshuu addoonkayga i dhigtaan jooga. Meel haddaa Ilaahay u malaysid khayr maahina wax kale inaadan ka helaynin. Wallaahi khayr waxaanan kama helaysid. Haddaa laakiin dhehaysa, Ilaahay dhib uu ii keenay, Ilaahay ducadeeda ma aqbalo, Ilaahay kan iguma sameeyo, ma helaysid. Sababta maxay tahay? Ilaahaygii ku abuurayba mala fiican kama haysatid, ma taqaanid, ma jeclid. Siduu kuu siinaa marka waxaa rabtid? Ilaahay baro, Ilaahay baro. Aan haysano xusnu dhan, Ilaahay mala wanaagsan mar walba aan ka filanno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay dartiisaan idin jeclahay. Malahan Ilaahay ka haysana aan wanaajino. Wixii qalad naga soo dhacay aan ka toobad keenno. Ilaahay wallaahi inuuma uusan abuurin inuuna cadaabo. Ilaahay raxmadiisaa ka weyn cadaabtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kastaa samaysid ii imaa wuu ku leeyahay, towbadaada wuu ku farxaa, inaad soo noqotid wuu jecel yahay. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay wuu ku farxaa qofka addoonkiisa markuu u soo noqdo. Sidii wuxuu sheegay nin xoolo geel watay oo meel saxaro joogi, geelkii iyo wixii u saarnay ka dhumay, iska seexday, ku talagalay inuu dhinto. Kadibna geelkii soo kor istaagay. Farxaduu wuxuu yidhi, Ilaahayow, adigana addoonkaygaa tahay, anigana rabbigaaga ahay. Farxad liajligeedu u qaldamay. Addoonkaas saas u farxay, Ilaahay wuu ka farxad badan yahay addoonkiisa markuu u soo noqdo oo u toobad keeno. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay maamo cunugeeda raadsanaysa. Markay aragtay kadib ku dhegtay. Markaasuu Rasuulka asxaabtiisa inuu fiiriyo ku yidhi, ma idiin la tahay gabadhaas cunugeeda inay naarta gelinaysa maamadaas? Maya dhehe, wallaahi way jeceshahay. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuu idinka jecel yahay sidii maamadaas u jeceshahay cunugeeda. Rabbigaaga rabbigaas waaye.
Ilaahaygaaga ilaahaygaas waaye, Ilaaha caabudaysid Allahaas waaye, Allaha ku abuuray axadkaas waaye. Mar kasta malo wanaagsan ka filo, wax wanaagsanaad helaysaa. Mar kastoo wax kastoo kugu dhaco wanaag u qaado, wanaagay kuu noqonaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aa noo sheegay xadiid hore aaga soo sheekeynayna waa aragteen, oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ka sheekeynaya qofka markii dhibaato ku dhacdo inuu janno ku galaayo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilaah idiin xifdiyo, Ilaah idiin dambi dhaafo. Fadlan ka faa'iidaysa, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiila noqon, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.